Waxaan la socdaa anigu oon ogahay in ay target yihiin dad badan oo wiigan hadda soo socda musalsalo badan oo qaraxa ay diyaarsan yihiin. Waxaan la socdaa meelaha lagu diyaariyey. Waxaan ogahay dad Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Shakuur ugu horeeyaan inay target yihiin, in la rabo in la qarxiyo oo maaragtay target yihiin, weliba ay labadu ay ugu horeeyaan, dad kale oo aan anigu ku jiri karo inay target yihiin. Wax badana socda oo hay-adaha amniga hay-ad kamidu ay wadaan. Hay-adaha amniga qaarkood iyo Shabaabkuna waa isku milmeen, waana isku daran yihiin, Waana wada shaqeeya.
Waa mahadsan. Waad mahadsantahay, Janaa Indha Cadde. Soomaaliya iyo Muqdisho waa aad u joogtay, arrimaha amnigana wax badan waa ka taqaanaa. Laga soo bilaabo ilaa weerarkii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay iyo kan ugu dambeeyey Beledweyne ka dhacay xal oo lagu dilay Xildhibaan Aamina, dad badan oo Soomaaliyeed oo muhiim u ahaa oo shaqaalo dowladeed ahaa oo bulshada Soomaaliyeed indho iyo hoggaanba u ahaa baa la beegsaday. Mar walbana waxaa tuhun la geliyaa cidda weerarkaas fulisa in aanay Al-Shabaab ahayn. Maxaa xal noqon kara maadaama aanan jawaab lahayn, baaritaan la samayn, dadkiina weli ay dhimanayaan, cidda weeraraysana aan la ogeyn?
Nimanka reer waqooyiga ahi markii ay mararka qaar sida Abgaalkay meel dabeecad isaga yihiin, qola qaxootiyaha inta raashinkii laga xaday mudaharaad sameeyeen. Marka baabuur bay rarayaan, waxay ku rarayaan in maaragtay waxay jiray ku cabirayaan. Waxay dhaheen: "Jawaan xala guday oo dudada maray baadigoolaay eelka kii dhigay u dacwootoy." Horta cidda xalka laga sugaa waa ciddii dhibka geysata waaye. Oo gobolka Banaadir iyo Isow horena uga hadlay, ilaa iyo Aamino ilaa iyo aeroboortka, waxa waaye isku meel bay ka socdaan. Waxay ka socdaan ciddii ayadu rabtay waxaas inay ilaalido, mas-uuliyadoodu saareed ayaa samaynaysa. Marka waxaan leeyahay anigu arrintaasu ma qarsana, beesha caalamkana kama qarsana, in badan oo kamidana waa wadaagnay, waana iska warqabnaa, ummadda Soomaalida kama qarsana. Laakiin waxay u baahan tahay in la yidhaha warsee la yeelaa.